Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha ee TV-ga dowladda Hirshabelle. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ah Cumar Xasan Cusmaan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle, ahna aqoon-yahan ka tirsan aqoonyahanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna takhasusay cilmiga beeraha. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa maanta, waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa toddobaadkan saameynta webiga Shabeelle uu ku reebtay dalaga iyo xoolaha, islamarkaana dadjooga ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ay yihiin kuwa xoog maalato ah, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha beeraha. Wax soo saarka dalaga ayaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid, iyadoo bulshada ganacsatada ahna ay cabasho ka muujiyeen qiimaha sare u kaca laga dareemayo qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo bogaadinayaa TV-ga Hirshabelle in mar waliba uu ka shaqeeyo arrimaha horumarinta beeraha iyo bulshadaba. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan faahfaahin kooban ka bixiyo, maadaama su-aal fiican oo aada iyo aad u muhiim ah na weydiiseen ciddii ehelka u ahayd. Sax weeye, si aad ka warhaysaan, webiga Shabeelle wuxuu ka yimaadaa biyihiisa sidiisa buuraha Etoobiya. Buuraha Etoobiya waa dhulka sidiisa had iyo jeerbo kala sareen buu leeyahay, oo mar waliba dhanka waqooyi loo baxo tal bay noqonaysaa. Tal af Carabi ahaan waxaa loo leeyahay meelaha taago saasoo camal. Dhankan koonfur markii loo soo baxane hoos buu noqonayaa. Sidaa darteed biyaradu waxaa keena awalan roob la-aan dhacdo areadan ama mandhiqadan Geeska Afrika la yiraahdo. Annaga webiga biyihiis waxay naga yimaadaan Etoobiya. Etoobiya hadduu roob ka da, webiga waa soo buuxsamayaa. Hadduu roob la-aan ka dhacdana wax biyo ma jiro. Sida hadda aad ka dareemaysin, webiga waa sagxaduu taagan yahay, bacaadkii banaanka waaye. Dhibaato badan ayaa biyaro waa ogtihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Wajacalnaa min almaa kulla shayin xayin afalaa yuuminuun." Shay kastoo nool waxay u baahan yihiin biyo, ama ha ahaadaano xayawaan yacqil maa laa yacqil. Yacqil marka la yiraahdo, insaankii bini aadamkii ka mid ah, inuu biyihii ay cabaan, beero ay ku waraabsadaan. Maa laa yacqil, xayawaanadii, lo-dii iyo wixii la mid ah inuu waraabo. Caqabadaha hadda ugu badan biyo la-aanta keentay waa horta roob la-aan. Sidoo kale saameyn weyn ay ku reebtay kabaadii xoolihii iyo bulshadii. Dhanka xoolihii, xoolaha biyay cabaan ay u baahan yihiin, daaqay u baahan yihiin, wixii way isku xirayiin. Nolosha waa cycle, wareegto, waa meerto. Lo-dii haddii maanta ay wayso meelay daaqdo, daaqiina waxaa lagu weynayaa biyihii cooskii lagu soo dhali lahaa oo kusoo bixi lahaa male. Taas waato. Haddaba xoololeyda markaan kasoo qabto, beeraha markaa tagtid xiliyada duurkii iyo galabtii, masaafo 5 kilomitr, 6 kilomitr, 4 kilomitr, 3 kilomitr ayaa biyo loo raadina. Loodii beerta ay ku daaqaysahay 1 kilomitra laga baxaa, dhul kalaa la aadaa, lagu soo waraabina helooyin meelaha karkaas oo biyaha ku hereen. Way kala daran yahay webigan hadda, special markaan kasoo qaadno Joor Weer ama Xintooyda wixiiba ilaa iyo Balcad, waxaa ka jiro biyo la-aan baahsan oo webiga eber waabo. Laakiin Joor Weer, Xintooyda ka bilaab ilaa iyo Sabuun ilaa imaaday, biyaha ku jiro, alxamdulilah. Iyadoo saan uu guday, maxaa keenay Joor Weerkaas ama Xintooydaas oo meesha lagu dhisay barsamaadkii hore waxaa dhistay dowladda Talyaaniga, waxayna u dhistay warshada weyn oo biyo la-aan hadda ka hor qabatay matoorkeeda qaybta machineryga. Matoorkaas hadduu biyo waayo ma shaqaynayo. Dowladda warshadii ayaa howlgab noqotay, shaqa la-aana ku dhacday, biyo la-aana. Waa iskooyin waaweyn la sameeyey. Nin engineer la keenay oo dhintay oo khabiir ahaa, Engineer Sido maa la dhihi jiray magacuu lahaa, magaciisu waa iga maqan hadda, ayaa fikirkan keenay. Meeshaan scarafunda waa aragtay, haamanka waaweynka surnaa.
Biyaha webiga filter ayaa loo sameeya, loogu filter jiray tubooyin motoorada oo gey jiray jiro ilaa hadda oo meesha laga soo faahfaahay waa arkeysa haraadigeeda. Sidoo scarico fondo, scarico maxaa waa meel biyaha iskaga waxeeyo webiga markuu scarico fondo haddaan anaga u naqaano buuntadan saas markii looga baxo waa qayb warshada ee saa biyaha usoo geli jirtay oo motoorada lagu qawoodi jiray. Annaga qaybtan Joor Weer ama Xiintooda ilaa iyo Maaday fursada maanta ay haystaan, haddii bridgekaas ama weerkaas meesha uu ku dhisnaan lahayn, ayaga maanta biyo la-aanta ay haysan. Laakiin biyihii hadda maanta ayagaa waxindaada Xiintooyda haddii tagtid, Xiintooyda ka bari biyaha ku jiro, qoraxsin waa bacaad, waa dareemaynaa. Okay, beerihii iyo dalagii uma ogaada. Waad ogtihiin roob la-aan horta wax dalag ah oo soo baxayo ma laha. Productionka wuxuu ku xiran yahay roob in la helo. Roob haddii la helo, good quality imaanaa, tayo fiican, wax fiican. Hadda biyihii waa dhanaan. Sometimes Joor Wiirka ilaa iyo Mahday inta u dhexayso small scale farmers waxaa jiro beeraley yariis ah oo khudaar iyo waxaas tacbaan. Khudaartii biyihii oo salty bay leeyihiin, waa biyi iska fadhiya mugta. Biyaha hadday meel iska fadhiyaan waxaa ku dhacayo kul baa ku dhacayo, midabkooda isbedelayo, biyihii madacayo waa baaba-ayn, dhanaan bay noqoneen biyihii. Hadda sometimes meelaha qaar khudaarta markii lagu waraabiyo way gubanaysaa. Beeraleyda waxaan ugu talinaa oo small scale farmerskaas khudaaradaas yariiska tacbado, inta xaaladan emergencyga lagu jiro, biyo la-aanta oo kastaas biyaha dhanaankane, khudaartiina biyo la-aan maadaama ay bixinin, markay waraabiyaan inay ku yareeyaan macdanta oo nitrogenka ama ureada u yaqaanaan. Nitrogen waa ureada ay siinayaan. Biyahan dhanaanka iyo ureada hadday isku haleelaan labadooda, dalaga uu dhimanaya. Adiga meeshii inay iska barbaara filnaysay. Biyaha markay dhanaan yihiin waxaa la rabaa in TSP da loo booski oo ureada TSP la siiyo, dilute ay ka dhigaysaa, cusbay la dagaalamaysaa. Dad badanna waa ugu dignay, maadaama anigoo afkii wasaaradda ku hadlaayo, haddii biyaha dhanaan ay noqdaan xaaladaha hadda jiro camal, small scale farmerska magay khudaarta waraabinayaan booskii TSP ureada TSP u bedelaano, amount yariis oo urea la siiyo, meeshii ureada loogu badi jiray TSP da loogu badiyo, xogo emergency waa laga baxa. Beerihii kalena biyo mabaleeba, maxaa ku dhalna galey iyo wixii kalo. Biyaha dhanaanka dalagyada qaar kama baxaan ilaa khudaartan yariiska oo waxyaaba fudfudud sida bagalka iyo ansalaatada iyo koostada, ayagana saasaa lagu emergency garayn karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cariirigan asaa dadka ka qaadi karo. Iyadoo roob la helina cariirigan lagama baxayo, waa la ogyahay Ilaahay qudradiisa. Sidaa darteed Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle nimankan riverine-ka degan ama huda agaarkiisa degan talooyin fara badan ay sameysay, maadaama biyihii ay isbedeleen nadaafadoodii iyo colorkoodii ayba meelaha qaar ay cagaarteen, in biyahaas horta loo dhawaanin oo la cabin. Wasaaradda caafimaadkana in badan ay uga digtaa ciddii cabaysane oo biyo kale ay haysanayna inay biyihii iska karkariyaan, jeermiskii wixii ku jiray ay ka dhintaan, filtration ay ku sameeyaan. Sidoo kale wasaaradda haddana waxay taabagelisay mashaariic fara badan oo hay-ada wasaaradda ay la shaqeyso oo arrimahaas kala shaqeyso wasaaradda inaan loo qodo shallows ama wells, ceelo. Ceelasha way kala duwan yihiin. Kuwa waxaa jiro oo ceelal gacan la yiraahdo, kuwa waxaa jiro ceelashii caadiga ahayd. Ceelooyin fara badan ay leeyihiin oo maanta ay emergencygan intuu socdo ay ka baxaan. Tuulooyinka qaar waxay waxyaaba la yiraahdo barnaamij xiin ayuu yaqaana, hubiga dhexdiisa ayaa meel laga dooxa, god camal loo qodaa sidii ceel camal, biyo macaan badana kasoo baxa, laakiin walow uu baahan yahay in la ilaaliyo, la kontaroolo. Hadda sanadkan sanadkii ka horeeyay hubigii saama kuu noqday tuulo dhankan koonfur jirto ayaa waxaa dhacday xiinkii ama ceelkii hubigii dhexdiisa ay ka qoteen in sun loogu shubo. Cadow baa jira sooma? Kadalika jacalnaa walaqad fatannaa bacdahum bibacdin, dadka qaar baa isku fidnayni. Sidaa darteed inay ilaalsadaan habeenkii sun si loogu shubin, cadow ay ka ilaaliyaan, kana ilaaliyaan xayawaanada inay ku dhacaan, maadaama ay intifaacsanayaan oo xaaladda emergencyga. Hadda Shabeelaha Hoose xataa markii la gaaro waxaa u qodan xiinkan ama hubiga dhexdiisa. Xiin waxaa waa hubiga dhexdiisa laga qodaya, eber waa biimo, biyo ma leh.
Webiga laga qodayaa. Dhulkan kale waa opportunity, waa ka fiican yahay, waayo reeska ku dambeeya biyo yariisoo 1 mitir, 1.5 mitir, 2 mitir magala gaar, biyo macaan badanaa soo baxa oo afka hor biyaha ku dambeeyey. Ilaa xaaladaas ciddii oo ceel aan lahayn inay saas iskugu manage garayso. Dhibaatooyin fara badan ayaa jirto beeraleyda haysato biyo la'aantan. Cid kastoo xayawaanadiyaa ka mid a, bini aadamkiyaa ka mid a, dhirtii sidoo kale. Tayadii wax soo saarkii aad buu usu yaraaday low, waayo biyihii cusbu noqday, roob malaha. Wax soo saarka oo horumarinayo waa roobka. Roobka cudurada daawo u yahay, dhirta daawo u yahay, wax kasta daawo u yahay. Laakiin annaga insha Allah intii karaankayna, intii xaaladan emergencyga laga baxayo, inay feejignaadaan dadka riverine-ka degan, inay biyahaas wasakha ay cabaayaan inay iska karkariyaan, in xiinka qolooyinka hubi ka dhex qodato waa biyo macaana kasoo baxa ase weel ceel camal, inay ilaalsadaan, cover ku sameeyaan, dabool ay saaraan sida loo sumeynin insha Allah.
Deegaan u dhow garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa laga soo warinayaa biyo la'aan aada u daran, taasoo dadkii dhibaato ay ku qabaan helidda biyaha, taasi oo ah nolosha ugu muhiimsan in markaasi biyaha ay tahay, isla markaana ay dadku biyo la'aan ay noolaan karin, isla markaana sidoo kale ay feelal ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen biyahaasi oo markaasi sida dadku ay sheegeenna uu aada u yaryahay. Marka wasaaradda ahaan maxaa dadkaasi oo cabashadoodii iyo dhibaatooyinkaasi ay qabaan maxaa kaga qorsheysan?
Sax waaye, dadkaas oo elaboorka la yihahdaa, qolooyinka meesha degan elaboorka, mar walibo biyo la'aantaasi sidaas bay u haysaa. Elaboorka keli maahan, waxaa jiro tuulooyin kale, tuulooyin badanaa jiro, especially tuulo Banaani la yiraahdo, iyadoo hubeyna u dhow. Maanta Ilaahay qudradiisa ceel kastoo la qodo dhanaan buu noqonayaa, ceel mac ilaa hadda ku saarmaayo. Ilaa qorshe oo hadda hay'ada lagu xiray in ceel riig loo qodo. Waxay lamid tahay elaboorka sidoo kale tuulada Banaani, ayaga qorshooyin badanaa jiro, hay'ado qarash badanaa loo baahan yahay. Laakiin tuulooyin ayaga kasii fog ayaaba ceelal inay isxilqaameen dadka ay qoteenbo ceelal gacmeed ay nolosheeda isku cover gareeyaan qoraxsinkan ilaa iyo geeska gees. Waa ogtahay qoraxsinkan hubi inuusan marin oo biilaan baasan ka jirto. Hadda elaboorka waxayba u dhowdahay tuulada Baaro Weyne, Dhaaifo, dhulkaas oo jiinka ayaaba lagu tiriyaa. Intii emergencygan laga baxayo waxaa loo baahan yahay horta mashaariic fara badan loo baahan yahay. Hay'adaha donorska, UN-k iyo waxaasoo dhan oo u gudbinay, local NGO iyo international NGO, inay si ay u support gareeyaan tuulooyinkaasi. Mashaariic fara badan hadda ka socotana way jirtahay oo hadda ceelal loo qodayo, ceelalkii dudumay oo baaba-ayna lagu taabigelinayo. Sidoo kale mashruuc weyn oo insha Allah uu haddana qorshihiisa meel dhow meel mac uu marayna u jiraa oo mashruuc biyoole la yiraahdo, asagana beeraleydaasi wasaarada fara badan oo line ministries oo ka wada shaqeyn doonaan, sida wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaasoo dhan mashaariic fara badana hadda sanadkani Hirshabelle kusoo footayso. Kaabayaashaas iyo baahidaas iyo caqabadahaasi waa waxa jiro oo wasaaradda ay gudbisay. Qaarkoodna hadda gacanta lagu hayaa oo ceelashii in loo dayactiro, kanaaladii qaarkood waa loo dayactiray meelihii biyo ay ka lahaayeen. Laakiin especially hubiga dhan ayaaba ebel noqonay, meela biyo ka yimaadaan malaba. Buurahii Etoobiya roobka mado, biyo la'aana ka jirto. Kisaan yariiska aan sheegnay oo Mahday ilaa iyo qaybtan Jowhar xintooyda.
Waa gartay. Wasaaradda haddii aan usoo laabano dhanka webiga, soo laguma baahnayn in xilligan webiga sidaan markuu yahay in ay markaasi ay ku sameyso caratuur ama in ay markaasi qodo?
Especially TV-ga Hirshabelle waxaan aada uga magac celinayaa maadaama oo arrimaha bulshada iyo horumarintooda mar walba uu ka shaqeeyo. Waa run, wasaaradda howl markii la qabanayo iyo waa run wuxuu u baahan yahay process fara badan. Barnaamijkan oo caratuurkan iyo carabixinta mar hore ayaa qorshahooda la gudagalay, inkastoo oo ka wixii howlahaas lagu qaban lahaa ay u baahan yihiin qarashaad fara badan. Iska ogtahay bulshadii Hirshabeelle oo dalagii iyo wixii soo saarayay naftirkooda hoos u dhacay. Dowladda Hirshabeelle waa dowladda cusub oo iyada naftirkeeda iskadeeda iyadaa u dambeysay.
Wasaaradda special waxay ogtahay oo qalab iyadoo u gaar oo hubigaas ay ku dayactirtana ma hayso, oo wasaaradda si badan waxay ku taagan tahay ama ay ku tiirsan tahay hay-adaha donorska iyo UN-ka iyo international NGOska iyo local NGOs. Barnaamijyadaasi in webigan mar walba laga shaqeeyo. Webigan dhibaatooyin badan ayaa meelo fara badan laga soo sheegaa. Sida badan wasaaradda dhammaan ma xalin karto, laakiin meelihii hadda ugu badnaa, ugu darnaa hubi breakageka uu ka sameynaya waa la dayactiray, ilaa iyo Balcad, Mahdee, Jalalaqsi, Buulburta, Beledweyne, Jowhar, caratuur fiican. Hadda sanadkani fatahaada aad bay u yareed. Qaybtan oo carada tuuran buundada iyo joor weerka ama cintooydana ayaga waxaa sababa, haddaad dareemi kartiin, waa sanad kasto hubiga makuu bii keeno, maadaama hakad biyaha ay galayaan, dhagaxa xintooyda uu biyaha hakinayo. Low dhagaxaas uu meesha uu ku aan lahayn, cara meeshaan ma tuurnaa lahayn buundada ilaa iyo joor weerka ama xintooyda waa biyaha qaada lahay. Dhibaatada waxaa keenaya kabacdi dhagaxa joor weerka ama xintooyda meesha ku dhisan oo xindaabka ah, biyihii meeshay ku hakanayaan, caradii kabacdi kasoo gudubtay dhagaxa meeshay tuurinaysaa. Sanad waliba saas weye. Dowladdii bersimeedka qalabkeeda ugu dhamaa oo fasiileed fara badanaa jiray, wadamada fara badana gacanta ku hayay. Hadda wasaaradda especially qorshaheeday ku jirtaa si arrimahaasi bilaha soo socdo loogu shaqey lahaa. Laakiin mar walbo Soomaalidu waxay tirahdaan quraasha aruurta bulac wajiidaa. Shacabkii horjoor waxaad moodaa inay jiifaan, waayo quraansha aroortii bulac wajiida ayaa hore loogu maamaahay. Maanta xaafadda Kulmis ayaa dhibaatada ugu daran ay ku dhacaysaa meeshaan hadda joor weerka iyo meeshaan carada tuuran. Xataa meel hadda xoogoo khatar oo niman ay falfaleen baa jirtay, oo kulley hadda maamulka dadaal fara badan uu sameeyey, caratuur lagu sameeyey, in ayaga dadkii isxilqaamaan oo ayaga hoosha ay isgeliyaan. Maamulkana wixii tabartiisa asaga diyaar uu leeyahay, laakiin haddii maalin kasto oo wax laga sugo maamulkaa qabana, hay-adaa imaanayso, waa dhibaato, soo ma? Bulshada naftirkooda inay isxilqaan sameeyaan meelihii dhibaata aga imaanayso, ayaga intaysan maamulka ayagoo hool hayaan inay arkaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin wax waliba maamulkayaa laga suga. Maamulkiina waa ogtahay, insha Allahu dhaqaale fara badan kama soo galo istaadka, canshuur lagama qaado, waa ogtihiin, oo nidaamsan ilaa iyo qorsheeda ma jiro. Haddii istaadka uu canshuur qaada lahaa xataa waa lagu xisaabtama, canshuura qaadina waxaan sameeya la dhihi lahay, sooma?
Waa gartay. Haddii aan usoo laabno dhanka qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar iyo sidoo kale Hiiraan, waxaa ka muuqdo in qiimihiisu aada u sareeyo dalagii markaasi qudaarta noocyada kala duwan ee markaasi iibiyaan dadka ganacsatada ee noloshooda ku maareeya. Bal wasaaradda dhankeeda haddii aan usoo laabano arrimahaasi, dhanka in wixii khudradii ay qaali noqoto, soo wasaaradda laguma baahnin in dadkii markaasi beeraleyda ahaa ay la fariistaan si markaasi dadkani masaakiinta ay yihiin kuwa muruq maalata ah, noloshoodana ay ku maareeyaan, in qiimihii markaasi xoogo dib u dhac ama hoos u dhac lagu sameeyo?
Waa sax, wasaaradda arrintaasi way sameysay, dadaal fara badanna way sameysay oo ganacsatada waa la kulantay. Caqabado fara badan ee wasaaradda lasoo hordhigay beeraleyda haysato, especially komakan ka bilaabo dhulka diyaarintiisa wuxuu u baahan yahay qarashuu u baahan yahay, cagaf cagaftii la gelinayay. Khudaarta waa ogtahay, waa dalagyadan kale way ka dhibaato badan tahay iyada mar waliba oo maalin kasta waa laga shaqeeyaa. Saasoo camal waxaa sii dheer abuurkii oo markaasi khudaarta waa abuur dibadda ka yimaado oo lasoo iibsado.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka beeraha iyo xoolaha TV-ga dowladda Hirshabelle. Anigoo Cabdiraxmaan Shamcuun ee idinla socodsiinayay, waxaana martigu ahaa Cumar Xasan Cusmaan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle, ee ahna aqoon-yahan ka tirsan aqoonyahanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna takhasusay cilmiga beeraha. Tan ay kulan dambe xiise le barnaamij caynkan oo kale intaan dib hawada u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.